Iiraan iyo Maraykanka ayaa lagu wadaa in ay wadahadallo ku saabsan barnaamijka nucleer-ka ay ku yeeshaan dalka Cumaan, iyada oo kulamadan ay imaanayaan xilli ay sii kordhayaan xiisadaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee u dhexeeya labada dal. Wadahadalladan ayaa daba socda dagaal socday 12 maalmood oo dhex maray Iiraan iyo Israa'iil bishii Juun, iyo sidoo kale dibadbaxyo waaweyn oo ka dhacay gudaha Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa waxa uu kordhiyey cadaadiska saaran Tehraan, isagoo xoojiyey cunaqabataynta, islamarkaana marar badan sheegay in tallaabo militari ay suuragal tahay haddii Iiraan ay sii wado howlaheeda nucleer-ka ama ay fuliso xukunno dil ah oo la xiriira dibadbaxyada. Trump ayaa sidoo kale sanadkii hore warqad u diray hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni, si loo bilaabo wadahadalladan cusub. Hogaamiyaha Iiraan ayaa isna waxa uu ka digay in weerar kasta oo lagu qaado dalkiisa ay ka jawaabi doonaan. Dowladda Cumaan ayaa door muhiim ah waxa ay ka qaadatay dhexdhexaadinta wadaxaajoodyada. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji iyo ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff ayaa hore kulamo foolka fool ah u yeeshay, inkastoo ay jireen wadahadallo si dadban u socday. Arrinta ugu weyn ee la isku haya ayaa ah heerka sifaynta uranium-ka. Maraykanku waxa uu doonayaa in Iiraan ay joojiso gebi ahaanba barnaamijkaasi, halka Iiraan ay ku adkaysanayso in aysan ka tanaasuli doonin. Heshiiska nucleer-ka ee sanadkii 2015 ayaa ogolaa in Iiraan ay sifayso uranium ilaa heer hoose ah, islamarkaana kayd xadidan ay yeelato. Laakiin Washington ayaa ka baxday heshiiskaasi 2018, taasi oo sababtay in Iiraan ay kordhiso sifaynta. Warbixinadii ugu dambeeyey ee hay-adda caalamiga ee kormeerka nucleer-ka waxa ay muujinayaan in Iiraan ay gaartay heer sifayn sare ah oo aada ugu dhow midka hubka nucleer-ka, inkastoo ay Tehraan weli ku doodeyso in barnaamijkeeda uu yahay mid nabadeed. Dhanka kale, gudaha Iiraan waxaa ka dhacay dibadbaxyo ballaaran oo ka dhashay burbur dhaqaale iyo qiimo dhac ku yimid lacagta dalkaasi. Dowladda Iiraanna waxa ay qaaday tallaabooyin aada u adag oo lagula diriiray dibadbaxyada, kuwaas oo sababay dhimasho iyo xarig ballaaran. Xiriirka u dhexeeya Tehraan iyo Washington ayaa waxa uu ahaa mid kacsan tan iyo kacaankii Islaamiga ahaa 1979-kii, markaas oo la jiray xiriirkii diblomaasiyadeed kadib qalalaasihii safaaradda Maraykanka ee Tehraan. Tan iyo waqtigaasi, labada dal waxa ay soo mareen marxalado colaad iyo wadahadal isku dhex jira. Wadahadallada ka furmaya Cumaan berri oo Jimco ah ayaa waxaa loo arkaa fursad cusub oo lagu yareyn karo xiisadda nucleer-ka ee afka soo dhaaftay, gacanka hadalna isu bedeli karta. Balse waxaa weli jira kala aragti duwanaansho weyn oo u dhexeeya labada dhinac. Indhaha caalamka waxa ay kusii jeedaan natiijada kasoo bixi karta kulamadan maalinta berri oo loo madlan yahay.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherline. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aan ah, idinkuga xiri doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherline taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherline.